Midnimadii Dhulbahantee aad mateli lahayd waad ka hoos dhacday baa layidhi. Waxaadna mateshay ama aad u dagaalantay oo aad matalaaddooda muujisay nimanka la yidhaahdo beel ka mida Dhulbahante oo lagu magacaabo Maxamuud Garaad. Firdhiye markii uu kacay ee hadalka qaatay, waxaa laga sheegay in weligiiba siyaasadda ilaa iyo 60kii Maxamuud Garaad ay hoggaaminayeen, hadday Xamar tahay iyo haddii ay Laascaanood gudaheeda tahayba, talada goynteeda Laascaanood. Isla markii lay doortayba wuxuu yidhi, waxaa qofkii u horreeyey ee ay mucaaradaa wuxuu noqday Garaad Jaamac Garaad Cali. Mar uu dawladdii aannu barbaryanay ee federaalka ahayd ee aannu deeqaha iyo dawada iyo raashinka iyo wax in diyaarada naloogu soo qaadqaado, hay-addii Sodma uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, Abgaal buu matalaa uuna yidhaahdo, naga kala daadiyo. Mar uu yidhaahdo Xamse nama matale ee waa meyd. Mar uu yidhaahdo, maxaan sheegaayey, meesha Soomaali kama jirto dawlad Soomaaliyeedee laba reer oo Hiraab la yidhaahdo oo Abgaal iyo Habar Gidira ayaa isku haysta. Mar uu fadeexadna dhex geliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta barnaamijkeenna waxaynu ku lafaguri doonnaa nimankii Dhulbahante oo xalay gacanta isula tegey. Waa Xamar, Muqdisho, waa Firdhiye iyo ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii gala dagaalka la odhan jiray, iyo ninkii Firdhiye oo laba kooxood u kala jabay. Xalay fooddaa la ysdaray. Sidoo kale waxaynu ku lafaguri doonnaa qodobkeenna labaad beesha Ciise oo howlgalkii ugu weynaaye ay ku xoraynayaan dibna ugula soo noqonayaan dhulkoodii iyo degmooyinkii Canfartu ka qabsatay ku guda jira. Guulo badan baa laga soo hooyey halkaas. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal. Habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay magaalada Xamar shir baa ka dhacay, markaas ay isugu yimaadeen qoladii safarka ahayd. Waa Dhulbahantihii Xamar joogay gudaheeda, hadday xildhibaanno yihiin iyo hadday wasiirro yihiin. Waa federaalka, hal wasiir bay ku leeyihiin oo laysku haysto, waana halka markaas uu dagaalku ka qarxay. Iyo sidoo kale Firdhiye oo hoggaaminaya kooxo markaas ka soo noqday Nairobi iyo Talyaaniga iyo meelahaas soo warwareegay. Xalay laba kooxood khilaafkii horta 3da bilood la qarinayey ee Laascaanood gudaheeda laga qarinayay inuu khilaafkaasi ka jiro ayaa xalay Xamar ka qarxay. Waxayna isu hayeen oo 3 bilood ay markaas qarinayeen in ay isu hayaan qolo dawladda federaalka ah markaas xaggooda taabacsan oo Puntland markaa ka leexday iyo qolo uu hoggaaminayo ina Garaad Cali oo iyaguna dawladda federaalka aan arki karin ninka matale ee saamiga ku matale ee Xamse Cabdi Barre la yidhaahdana u yaqaanaa. Maxay u yaqaaneen? Ma bakhtigay u yaqaaneen mise meydka? Wax noocaasa, hada wax noocaasa oo kolley loo soo dhiibay. Sideedaba nimankan iyaga ah waa lagu guuraa. Marka niman doonaya ra'iisul wasaarenimada doonaya ayaa magacaa u dhiibay, iyaguna way iska qaateen, wax badanna markaas way ku seegeen. Shirkaasi markii uu furmay ayaa ina Garaad Cali iyo ninka la yidhaahdo waxaa markii koowaadba isdhaafay, is-afdhaafay wasiirka iyaga ku matala federaalka ee la yidhaahdo Wasiir Bidhaan. Bidhaan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali markay is-afdhaafeen, shirkiina uu socdo, waxaa markaa istaagay oo kacay, sida xogta aannu ku helanno, Firdhiye oo markaa iyagu ay leeyihiin waxa weeyaan waa hoggaamiye goboleed amaba madaxweyne ay ku sheegayaan. Ninkaa isaga ahi horta wuxuu daacay xalay ninkii Firdhiye ahaa wax la yidhaahdo waa wadaad, wax la yidhaahdo waa Damul Jadiid, waxay yidhaahdaan waa Al-Itixaad, waxay yidhaahdaan waa Alictisaam. Horta xalay ninkaasi wuu ku qumbacday. Ninkii gala dagaalkana xalay wuu u caddaystay. Firdhiye waxaa lagu eedeeyey markaas Inuu mas-uul ka yahay oo uu isagu ka dambeeyey beddelitaanka wasiirkii ka horreeyey Bidhaan. Markaa halkaa ay maraso, waxaa loo kala jabay laba reer. Laba reer ayaa loo kala jabay. Ina Garaad Cali oo hoggaaminaya Faarax Garaad iyo Firdhiye oo isaguna difaacaya Maxamuud Garaad. Faarax iyo Maxamuud, kelmadaha magacyada nagu cusub oo Xamar laga maqlayo maanta waxaa ka mid ah Faarax iyo Maxamuud ayay nimankii u kala jabeen, oo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ah. Firdhiye markaa dagaalkiisuu caddaystay, waxaa lagu eedeeyey, waxaa la yidhi wasiirkii Bidhaan ka horreeyey adigaa beddelay, adigaa federaalka yidhi wasiirkaasi nama anfaco ee naga beddela, Bidhaanna noogu beddela, wasiir Maxamuud Garaada baad keentay, adiguna waxaa tahay hoggaamiyihii loo doortay, madaxweynaha loo doortay ee Khaatumo hoggaaminayey. Sidaa darteed waxaad matashay baa la yidhi midnimadii Dhulbahantee aad mateli lahayd waad ka hoos dhacday baa la yidhi. Waxaadna matashay ama aad u dagaalantay oo aad matalaaddooda muujisay nimanka la yidhaahdo beel ka mida Dhulbahante oo lagu magacaabo Maxamuud Garaad. Firdhiye markii uu kacay ee hadalka qaatay, waxaa laga sheegay in weligiiba siyaasadda ilaa iyo 60kii Maxamuud Garaad ay hoggaaminayeen, hadday Xamar tahay iyo haddii ay Laascaanood gudaheeda tahayba, talada goynteeda Laascaanood ay tahayba. Wuxuu sheegay sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali inuu markii hore watay horto kooxdii wadatay ee isaga sharaxasay ee rag kale markaasi ka reebay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo uu ka tirsanaa kooxdaas. Isla markii lay doortayba wuxuu yidhi waxaa qofkii u horreeyey ee ay mucaaradaa wuxuu noqday Garaad Jaamac Garaad Cali. Mar uu dawladdii aannu barbaryanay ee federaalka ahayd ee aannu deeqaha iyo dawada iyo raashinka iyo wax in diyaarada naloogu soo qaadqaado hay-addii Sodma uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, Abgaal buu matalaa uuna yidhaahdo naga kala daadiyo. Mar uu yidhaahdo Xamse nama matale ee waa meyd. Mar uu yidhaahdo maxaan sheegaayey meesha Soomaali kama jirto dawlad Soomaaliyeedee laba reer oo Hiraab la yidhaahdo oo Abgaal iyo Habar Gidir ayaa isku haysta. Mar uu fadeexadna dhex geliyo, mar uu yidhaahdo Abgaalba Habargidir baa ii soo dacwootay oo na tiri haddaannu Dhulbahantannahay naga qabta walaalaha iyo Abgaal naga qabta. Waxaasoo dhan buu ka dacwooday ninkii Firdhiye ahaa. Markaas ninkii gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali horta xalay wuu u qaadan waayey. Cid baa kugu afcelinaysaa, cid baa kelmad kugu soo celinaysaa ama kugu afcelinaysaa. Xalay wuu u qaadan waayey. Wasiirkii federaalka ku matelayay dhammaantoodna wuu la fadhiyaa Bidhaan. Waxaa lagu ballamay aakhirkii markii waxa weeyaan gacanta laysula tegi gaadhay, waxaa lagu ballamay dhaar baa meesha ka dhacday, waa laysu dhaartay. Firdhiyow, 11 bilood baa ku hadhay baa la yidhi. 11 bilood, 2 san, labadii sane ee kumeelgaadhka ahayd, 11 bilood ayaa kaaga hadhay baa la yidhi. 11-kaa bilood markay dhammaadaan, haddaad isa soo sharaxdid ama aannu siyaasadda kugu dhex aragno ama aad iska dhiibi weydid iyadoo xataa doorasho aanay dhicin, Laascaanood waa lagu kala baxayaa. Laascaanood Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ayaa ku kala baxaya. Weliba sidaan ognahay, sidii 2001-dii iyo 2002-dii iyo dhici jirtay, Laascaanood ka dhici jirtay xilligii Somaliland aanay taladeedu gaadhin ka hor, dee markay isdilaan Jaamac Siyaad ama Ugaadhyahan iyo Baharsame, markay isdilaan tignikada Puntland Baharsame la safan jirtay. Jaamac Siyaad iyo Baharsame maalinta isdilaanna tignikada ee Puntland waxay odhan jirtay: "Meeyey ciidankii Baharsamadu? Meey? Xaggaa waa kuwa ka soo dagaalamaya." Xaggaasay ka soo geli jireen. Taana ninkii gala dagaalku isku hallaynaya haddii ay isfara saaraan nimanka la yidhaahdo Baharsame Iyo Jaamac Siyaad ama Bahar amaba Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad Laascaanood gudaheeda isku fara saaraan, inay tiknikada Puntland iyo ciidanka Puntland ee meesha isqarinaya dhuumashada ku jooga in ay la soo safan doonaan, ya ay la soo safan doonaan Bahararsame. Sidoo kale, saaxiibayaal, nimankii Ciise dalkoodii waa xoraysteen, inkastoo degmooyin badan iyo dhul badan laga haysto, inkastoo magaalooyin waaweyn laga haysto, ilaa afar degmo inkastoo weli laga haysto. Haddana dagaaladii u dambeeyey ee toddobaadkan dhacayey, Ciise iyo Liyu Booliskii Somali State horta ceebtii weli iskama wada rogin, laakiin weli nimankii Canfarta dabaday ka sii wadaan. Maanta iyo shalay iyo daraad, saddexdan maalmood dagaaladii dhacayey, waxaa la isku fara saaray magaalooyinka dhulka lagu magacaabo ama magaalada la yidhaha Madane, Buuralayda Qiiqle, Qalacle. Dhulkaas waxaa lagu dhow yahay jidkii ugu istiraatiijisanaa ee laamiga ahaa ee isku xidhayey Etoobiya iyo Jabuuti isku xidhayey. Jidkaa haddii ay Soomaalidu gacanta ku dhigto ama Ciise ay gacanta ku dhigaanna, waxa weeyaan degmooyinkii maqnaa gacanta ayay si fudud ugu dhigayaan. Nimankaas ee Canfarta ana way ka adkaan doonaan. Laakiin waxaa isweyddiin leh, dagaalladii saddexdan maalmood dhacayey ee ugu cuslaa ee saddexdan bilood dagaalladii dhacay waxaa ka cuslaa saddexdan maalmood dagaalladii dhacay. Saldhigyada ugu waaweyn ee Buuralayda Qiiqle iyo magaalada Madane iyo Qalacle iyo banka lagu magacaabo Hooyaale, dhulkaasoo dhan Liyu Boolisku kamay kicin Canfarta, saldhigyadaana kamay qabsan, ee waxaa ka qabsaday geeljirihii iyo xoolodhaqatadii Ciise. Geeljirihii iyo xoolodhaqatadii Ciise ayaa dhulkaa qabsaday, iyagoo macawistoodii xidhan, labadii maaragtay go'e cadcaddaa xidhan, qorigoodii sita, faalkoodii iyagoo sita, saldhigyada ayay isku soo wada sawirayeen. Maxaabiista ay qabsadeenna tiro ma lah. 90 jiro qoryo wata iyo naago dhaawacyada afka ugu guraya, cunto iyo qudaar ugu guraya ayaa saldhigyadoodii loogu tegay oo laga soo qabqabtay. Barnaamijkan iyo mid la mida, saaxiibayaal, inta aynu hawada isugu soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.